Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaynu ku falanqeyn doonaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo uu shir uga socday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay u safreen magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirku lagu wado inuu beri halkaasi ka furmo. Waxaa ila jooga Jaamac oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Jaamac, soo dhawow. Waxaad warbixin kooban naga siisaa wixii ka dhacay Baydhabo iyo waxa laga filaya inuu beri ka dhaco magaalada Muqdisho.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Hadraawi. Ni horta Baydhabo waxa ka dhacay annagu mana ogin. Waxaan ognahay uun saddexdii madaxweyne inay Baydhabo inta tageen, midna shalay tegey oo ah Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, maantana uu tegey madaxweynihii Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo horey usii joogay, in ay horta halkaa isugu tageen oo maxaanku idhaahdaa kulan sida aan filayo aan wax maaragtay warmurtiyadaho laga soo saaray uusan jirin inay ku yeesheen. Marka haddii ayna warmurtiyeed soo saarin oo aysan dhihin qodobadaasaan ka hadalnay oo waxaasaan ka hadalnay, dee waxaan ka sheegno wixii ay ka shireen dee lama garan karo. Marka adigu meesha way isugu yimaadeen kolley, waxay isu sheegeenba. Markay isugu yimaadeenna kadib way baxeen, saacado kooban unbayna meesha joogeen oo anugu aan filayo intii diyaaradda ay sugayeen inay ahayd oo maxaanku idhaahdaa to ay uun halkaas maaragtay kolley kulankooda kadib socod ama safar maaragtay miisaan iyo mug uu ka muuqdo iyagoo leh inay meesha wada tageen oo wada socodkooda ayaa wuxuu noqonayaa mid macno samaynaya marka laga yimaado wixii ay ku wada hadleen iyo waxay isu sheegeen. Adigu magaalada Muqdisho ayay tageen galabta, si diiran baa loogu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maxaanku idhahdaa to mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayaa halkaa kusoo dhoweeyey. Kadibna goobihii ay magaalada Muqdisho ka degi lahaayeen ayaa loo gudbiyey. Waxaa kale oo jira kulamo ay la yeesheen maxaanku idhahdaa to beesha caalamka waxa la yidhahda ee ku sugan aeroboorka agtiisa degan, Xalane degan, iyagana kulamay la yeesheen. Kulamadaas iyo wada xaajoodyadaas war rasmiya kulley ilaa iyo hadda kama soo bixin oo inta fiidnimadan caawa weli maana arkin wax rasmi ahoo ka soo baxay, laakiin kulamay la yeesheen. Kulamadaasi marka waxaan filayaa uun in looga hadlayo sidii loo dardargelin lahaa shirarkii la doonayay in salka loogu dhigo arrimaha doorashada Soomaaliya oo in badan shacabka Soomaaliyeed ay u dhagataagayeen, shirar badanna laga soo yeeshay, sidii marka laysugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada maaragtay ku kala aragti duwan geedi socodka hanaanka doorasho oo haatan aad moodo masiirkii 5ta sane ee 4ta sane ee soo socotay ee shacabka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay. Marka muhiimadeeda tegitaankooda magaalada Muqdisho iyo shirkoodii Baydhabo iyo kulankan maxaanku idhahdaa beesha caalamku ay la yeelatay, waxaasoo dhani waa wax un ay kaga arrinsanayaan maxaanku idhahdaa wixii ay la tegi lahaayeen shirka lagu wado maalinka berriya in uu ka furmo magaalada Muqdisho uuna u furmo madaxda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa un bay la xidhiidhaan. Muhiimaddu waa intaasa aragtidayda.
Waata Jaamacaad, aad u mahadsan tahay. Haata ma la oran karaa khilaafka waxaa u dhexeeya ama dagaalka Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah iyo maamul goboleedyada kale oo iskaashanaya?
Horta waa sax oo waa arrin aad macquul ah weeyaan, sababtoo ah dee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saddexda nini horey usoo heshiiyeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo labadan kalena dee Muqdishoy bay ku wada sugan yihiin iyo maxaanku idhahdaa kulamo kala duwanna way yeesheen. Waxaad moodaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid hadda khilaaf kala dhexeeyo ama maaragtay to ay si cad hadda maaragtay usoo kala horjeedaan oo ay ku kala duwan yihiin siyaasadda inuusan jirin. Haddii uu jirayna waxaad moodaa midka hadda u dhexeeya maamul goboleedyadu inuu ka saameyn iyo xoog badan yahay, oo maamuladan markii ay ku dhawaaqeen Jubbaland iyo Puntland inay tegayaan magaalada Muqdisho ayna shirkii Baydhabo ku dhicisoobay sida iyagu ay hadalka u dhigeen lagu qabanayo magaalada Muqdisho, waxay maamuladan soo saareen warmurtiyeed kadib shir ay ku yeesheen khadka taleefanka. Waxay sheegeen amaba ay caddeeyeen shirkaasi lagu qabanayo Muqdisho ay ka qaybgalayaan labada madaxweyne maamul goboleed inuusan iyaga u oolin, balse ay usoo hambalyeynayaan, wixii tale iyo tusaale ana ay ku biirinayaan, balse arrin u taalla iyaga oosan ahayn. Kuwana dhagahay ka furaysteen inta meesha yimaadeen waxay yidhahdeen maamuladii saddexda ahaa ha yimaadaan, shirkii Baydhabo waxba kama jiraan, shirkii meesha la dhihi jiray Dhuusamareeb waxba kama jiraan, waa inaan hadda heshiinaa. Okay, dowladda federaalka iyada naftirkeedu waxay sheegtay in maxaanku idhahdaa to shirkan uu qabsoomayo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ay ku wada shirayaan magaalada Muqdisho, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu hogaamin doono. Marka waxaa muuqata hadda cidda la doonayo khilaafkooda in maxaanku dhahaa to Lasoo afjaro ama maaragtay khilaafku uu u dhexeeyay ay tahay in maaragtay laga gudbaahay inay tahay maamul goboleedyadii. Waxaa kale oo xusid mudan saddexdan maamul goboleed ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la aaminsan yahay in uu xidhiidhka tooskii kala dhexeeyo ee mar walbana ay isku aragtida yihiin, in hadda go'aamada ay qaadanayaan aysan maaragtay ka madhnayn Villa Soomaaliya, ee uu yahay qorshe la doonayo labadan maamul goboleed in, maxaan ku idhahdaa, awoodaha dheeriga ah ee ay istuseen inay leeyihiin in lagu maaragtay cadaadiyo oo la yidhaahdo maaragtay kuwan iyo idinku wada hadla, annaga waxaa weeye dhibba ma wadna, waxaa rabtaan waxaad ku heshiisaan yaan annagu, maxaan ku idhahdaa, to yaan idinku raacaynaa, inay Villa Soomaaliya dhahdo. Halkaasna khilaafkii uu noqdo mid u dhexeeya maamul goboleedyada, kadibna maamul goboleedyadu ay fooda isgeliyaan, markaasna uu soo baxo door dowladda dhexe ee federaalkii ay ku dhexdhexaadinayso maamulada, oo dhexdhexaadinta dowladda federaalkii ay noqoto mid, maxaan ku idhahdaa, to yacni isu soo jiidis maamuladii oo khilaafku uu ka dhexeeyo, doorkeedana halka ay ku qaadato. Kadibna la yidhaahdo de maadaama aad shan maamul tihiin, waxaan wax ku wadaynaa hanaan maaragtay isu tanaasul iyo coddheeri ku salaysan. Marka waxna ha laga tanaasulo oo ha laysuga tanaasulo, waxna coddheeri ha loo isticmaalo. Marka haddii la yidhaahdo qaabkaa ha loo sameeyana, waxaa iyadana soo baxaysa in arrintii ay dhinac u badanayso oo maamuladan waa khasaba in ay cadaadis xoog le saaraan labadan maamul, si markaasi waxyaabaha Villa Soomaaliya ay doonayso ay oogu marto saddexdan maamul goboleed oo iyagu noqonaya kuwa iyaga oo fikirkii Villa Soomaaliya xambaarsan lagu karbaasho labadan maamul. Muhiimadda hadda maaragtay muuqata ee saddexdan maamul ay u tageen Baydhabo ee ay maaragtay to warmurtiyeedkii ay soo saareenna muujinayay in, maxaanku idhahdaa, to ay noqdaan kuwa hadda ka dambeeya iyagu isku xidhan, Villa Soomaaliyana ay dhexdhexaad noqoto, halkaasna Villa Soomaaliya ay ku yeelato door hogaamineed oo maaragtay dowladnimo oo qiyamkii maaragtay awal hore aysan lahayn ee ahaa in iyada khilaafku uu kala dhexeeya maamuladan uu meesha ka baxo. Arrintaasaa marka ii muuqata. Waxaanad moodaa haddii arrintan si dhab ah looga howlgalo oo si dhab ah, maxaanku idhaahdaa, to loo wada hadlo inaan wax badan laysla waayi doonin.
Hagaag Jaamac, aad u mahadsan tahay. Sidee kula tahay in haddii lagu casuumo shirka beri ee ka furmi doona magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, shirka in lagu casuumo sidee kula tahay, maadaama ay yihiin dad siyaasadda Soomaaliya kule magac iyo maqaam?
Horta waxa hadda ishaya ee heshiinaya waa muxaafadkii, dadkii dalka xukumay weeye oo iyagu iskhilaafsan. Kuwan waa mucaarad. Marka mucaarad iyo muxaafad markii la yidhaahdo, waxa weeyaan kolka hore markii muxaafadku uu, maxaanku idhahdaa, to tala meel isla dhigo ee ay go'aan qaataan ee iyagu ay mideeyaan qorshahooda siyaasiga ah ee hogaaminta dalka, ilaa taladii dalka iyagaa gacanta ku hayee, markaas ayay maaragtay mucaaradku doorkoodu uu soo baxayaa. Laakiin haddiiba uu maamulkii ama dadkii talada hayay ee heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaala uu khilaaf u dhexeeyo, ma arko anigu boos ay kasoo geli karaan mucaaradku. Mucaaradku waa xaq bay u leeyihiin talada dalka inay ka qayb galaan, inay maaragtay aragtidooda dhiibtaan, in wax ay ku qanacsan yihiin la sameeyo oo doorasho wadar ogol ah dalka ay ka dhacdo waa waajib. Laakiin shirkan ma aha. Markay kuwanu meel isu raacaan iyaga oo isku duuban kuwanu oo dhinac ka soo wada jeeda, ayaa markaa waxaa fooda laysdari doonaa muxaafad iyo mucaarad, oo waxaa laga heshiin doonaa aragtidayda, yacni geedi socodka hanaanka doorasho ee ay tahay dalka inay ka dhacdo iyo qaabka loo gelayo doorashada iyo xilliga ay dhacayso iyo, maxaanku idhahdaa, cidda fulinaysa doorashada iyo arrimahaasoo dhan yay maaragtay ka wada hadli doonaan. Laakiin hadda waxay arrintu u taallo muxaafadkii dalka xukumayay qeybihiisa kala duwan yaa muranku ka dhex oogan yahay. Markay iyagu murankooda inta soo afjaraan ay yeeshaan siyaasad dhinac u jeeda, markaasay mucaaradka wajihi karaan oo ay wax isla maaragtay mudmudi karaan. Laakiin hadda aniga iima muuqato yacni tab ama meel ay ka soo gelayaan mucaarad, sababtoo ah yay la hadli? Ma waxay la hadli Qoorqoor iyo, maxaan ku idhahdaa, Lafta Gareen iyo Waare? Ma waxay la hadli Farmaajo? Ma waxay la hadli Madoobe iyo Deni? Yay la hadli? Cid ay la hadlaanba lama garanayo, sababtoo ayagii baa kala socda oo saddex qaybooda. Saddexdaa qaybood markay hal meel ah kasoo wada jeesadaan unbay waxna maaragtay qaban karaan, waxna diidi karaan, waxna yeeli karaan. Laakiin hadda iyagiibaa waxay yihiinba yacni masiibo wada fadhida ama col wada jooga oo cidnaba lama xaajoon karaan. Dee iyaga oo aan tala meel dhiganna Dee dalka Soomaaliya taladiisuna ma hagaagayso, hogaamintiisuna ma hagaagayso, doorasho sida la rabo u dhacaysaana ma jirto. Wax kaste oo koox ka mida dalka ay samaysana wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka kuwan mowqifka ay qaataan ayay ku xidhan yihiin, waa haddii ay heshiiyaan. Haddii ay heshiin waayaanna, dee 8-da Februaayo unbaa la wada sugi meesha ka dhacdaba.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac oo ah falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal. Wax walba oo kusoo kordha shirka lagu wado inuu beri ka furmo magaalada Muqdisho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga, balse qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.